Laba dafcadood baa ciidanka ka baxday kadib markii maamulka SSC ay ku dhawaaqeen madaxweynahoodii. Si wanaagsan buu u hadlay madaxweynuhu. Wuxuu sheegay dhallinyarada ciidanka ah ee hubaysan ee godka Gooja Cadde ee ku jira, haddii ay godka ka soo baxaan ee Garxajis, inaan cidna far la saarayn, iyagoo bad qabana halka ay doonaan la geynayo. Iyaguna baaqii way ka jawaabeen. Waxaa la yidhi gobi waa liciiftaa, gunise waa liid. Waa yimaadeen, laba dafcadood baa halkaa ka baxday, saddex gaari iyo ciidankoodii mar bay soo baxeen. Ciidankii ugu dambeeyey waa kuwii shalay subaxdii habeen hore ka soo baxay bay ahaayeen ugu dambeeyey ee ciidamada SSC isu soo dhiibay. Si toosaa loo gudbiyey, martiqaad baa loo fidiyey, waa la nooleeyey, raashin baa la siiyey, dharkii baa laga bedelay wixii dhar u baahnaa, gaadiid baa la siiyey, gaadiidkoodiina waa kaxaysteen. Halkaa iyo Gaashaamo bay galeen, waxayna hadda maanta loogu qadakarinaya ciidanka halka ka gudbay Ood Weyne. Ciidamada halkaa hadda lagu diyaarinayo inay howlgalka u diyaargaroobaan gobolka Togdheer ayay ka mid yihiin. Wax kuma harin Garxajisa, meesha baa ku jirtaa la igu yidhi sarkaala oo gabar xidid la ah Muuse Bixi, gabar adeer uu yahay qaba, xoogaa dhallinyaraha uu la haray yaa ku jiraa la igu yidhi. Iyaguna way baxayaan sidaan filayno, oo ninkaasi dee meeshii xiniyey gaadhay. Marka Gooja Cadde Garxajis go'aankaasuu ka qaatay, waana ka dhammaaday. Waxaa isugu haray Habar Jecelo iyo Awal, niman reer Boorama ah iyo niman ah reer Sayla iyo beesha Gabooye. Intaasaa isugu hadhay. Waxa hadda ku jira Gooja Cadde waa noo tirsan dadka, qoys qoys iyo jufa jufaan u naqaana. Marka iyaguna dee waabaa ku bariyeyoo xaqiiqada dhabtaa.
Aasisi iyo Maxamed Kaahinow, eheladii iyo dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annagaaba ku jirnay kuway ka dhinteen dee. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheliyaddii iyo qoysaska ka tegeenba. Raggaad halkaa maanta aa ku aasiiseen ee aaskeeda qabateen, haddaad Maxamuud Xaashi tahay, haddaad ina Kaahintay, haddaad Saylici tahay, haddaad gebigiinna intiina nool baan la hadlayaa. Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, samir iyo iimaanna Ilaahay ha siiyo. Midhkaan see u soo galay baa ah. Ragga markaad dirayseen dee idinkaa ka dambeeyey, raggana idinkaa isku diray, dalkana idinkaa isku diray. Midda kale, Muuse Biixiyeyna Kaahin baan la hadlaya. Maxamuud Xaashiyo hadlayana waan arkaya oo jooga aaska. Warinimadu way naga wada dhinteen, Allah u naxariisto. Kuwa buurta joogaana waa innaga, kuwa u dirteenna waa innaga. Ina Kaahin iyo Muuse Bixow, hadal iyo hilbaba way kala qalan yihin baa layidhi. Hadal iyo hilbaba way kala qalan yihiin. Raggiinna haddaba maanta aaskaa joogay, waad soo toostay Muuse Biixa oo aaskaa timi, waa aas qaran baa tiri. 25 jir inankaaga yar leeg baa adiga iyo ina Kaahin beerka kala baxdeen, oo dhakhtarka Hargeysa hortiisa inankaagu taayir saa ugu marmariyay siduu caruusad yahay. Dhash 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 dhash. Hal nin qura oo soo tacsiyadeeyey kaad leedahay waa Saylici maan arkayn. Kaa Maxamuud Xaashe imanka hadlaya, kaah loo sameeye, kaa xabaalaha ka daydaaya codkana kumaan arag adigoo kuwii dhintay tacsiyadeynaya, Muusoo tacsiyadeynaya maan arag. Waxa lahaydeen maxaa ka soo horreeyey? Muwaadiniin may hayn iyagu, Kenyay ka yimaadeena garo, Kenya ayay ka yimaadeena garo. Inamada imanka dhintay eed inamada ka horgeysay, eed adigu munaafiqadda shiday, ee aad dabka shideen, kaa buurta saaran iyo kan aad aasaysaa labaduba waa isagu ka mid. Aniga masarbaa markaana Ilaahay aqoontana igama qaadin, garashadana igama qaado. Marka horena munaafiqad kama shaqeeyo, marka dambena ma munaafiqad imaada xabaasha. Waxaan haddaba idiin sheegayaa ina tan Ilaahay qarxiyey.
Kuwii aa cunteen ee beerkooda la baxdeen ee ay laynayseen ee carruurta ahaa ee siidhiga sitay, ragga rag bayba isdileen be, ee carruurta ahaa ee siidhiga sitay ee gurigaaga hortiisa bacda maskaxdiisa aad ka maqlaysay Muusow, eedina Kaahinow ka maqlaysay, iyagu qoti bay ahaayeen soo ma? Sisibaar bay ahaayeen, sisimbaar bay ahaayeen soo maha? Sisibaar bay ka yimaadeen, may ahayn niman Isaaqadee, dad shacaba muwaadiniinana may ahayn. Sisibaar bay ka yimaadeen, sisimbaar eg, sisibaar bay ka yimaadeen, ma garata? Maxaanaad oga xumahay ragga dhinteen? Allahu naxariisto eheladay ka dhinteenna, Ilaahay samiriye imaana ka siiyo, qoysaskana Ilaahay samiriye imaana ka siiyo. Waxaan se kuu sheegayaa kuwa aasnay oo Ilaahay qadir, bal kuwa dambeed diraysa uun ka tasho, kuwa dambeed diraysa uun ka tasho. Taasi waa iga talo. Ta kale, nimankiina halkaa jooga ee siyaasiyiinta ee munaafiqiinta ah ee ehlu naariinta ah, hal nin oo u tacsiyadeeyey kuwii laga dilay Xersi ee laga dilay Cero ee laga dilay Faysal Cali Waraabe dartii u dhintay ee iska socday ee mudaharaadaya siidhiga sitay, sisimbaar bay ahayn soo maha? Gumbuurkii la leynayay sisimbaar bay ahayn. Muuse Cabdilla laayina sisimbaar bay ahayn. Kuwii Abakar Muuse la dilayna sisimbaar bay ahayn. Kuwii Burco lagu dilay sisimbaar bay ahayn. Kuwii Ceerigaabo lagu toogtay sisimbaar bay ahayn. Kuwii 13-kii Noofembar aad dilaysay Muusow, eed weliba intood soo fadhiisatay aad tiri in maxaa soo waday, maxaa ka soo horreeyey baa tiri. Annagu odhan mayna meed yaalla iyo rag imaka yaalla iyo ragga iyagii oo isku dhintay iyo iyagii oo naga dhintay, kelmad odhan mayno. Nin naga dhintay Allah u naxariista waxaan hayn odhan mayno. Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo waxaan hayna odhan mayno. Qabriga Allah u nuuro waxaan hayna odhan mayno. Hooyadii dhashay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo waxaan hayna odhan mayno. Ooryahay ka tegeen Ilaahay ha u naxariisto waxaan hayn odhan mayno. Bal mushaharkuna ka goosanin carina Kaahinow, mushaharka uun ha ka goosanin carruurta agoomoobay iyo xaasaska ka tegeen. Car mushaharkuna ka goosanin, car car mushaharkun Muusow ha ka goosanin. Sawsaaka iskama dhigaysaan ina xabaasha timaadeen? Sawsaaka iska dhigi maysaan niman qaran tacsiyadaynay? Sawsaaka iska dhigi maysaan niman balaaya? Sawsaaka iska dhigi maysaan? Maxamed Xaashow, kaa haddii lagu siiyo cod baa galay miyaa? Cod baa galay miyaa? Xabaalahay cod galaan miyaa? Yaa kuwa kalena ma tacsiyadaysaan miyaayo? Cod kama doontid miyaa? Kuwa iyagina waxay ahaayeen soo maaha? Tiim bay ahaayeen soo maaha? Tiim bay ahaayeen soo maaha? Daasad bay ahaayeen soo maaha? Daasad bay ahaayeen carruurtan adeerku ahayd madaxa xabadda kala dhacaysayna Kaahinow. Daasad bay ahaayeen soo maaha carruurtan madaxa xabadda kala dhacaysay Muuse Bixow? Daasad bay ahaayeen kuwa inankaagu baabuurka jiidhsiinayay soo maha? Saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaasu maantoo kalansay ma tiriya. Ilaahu gareexo ha nagaga tegin, Ilaahu gareexo ha nagaga tegin. Ilaahow kuwaasna waa tacsiyadaynaynaa, Allahow naxariista baanu leenay, qabrigana Allahow nuura baanu leenay, dembigooda iyo kii waalidiintoodaba Allaha dhaafo baanu leenay. Iyagaa Ilaahow debka geliyey, iyagaa Ilaahayow diray ina Kaahin, isagaa Ilaahayow amray, isagaa Ilaahayow Muuse diray. Ilaahayow naxariistii janno sii. Waar mushaharkuna ka goosanin agoonta ay ka tegeen, mushaharkuna ka goosanin agoonta ay ka tegeenoo kokoleetan intaama ku dhufatana oran intaa mushaharkoodii ha laigu soo wareejiyo. Taasi waa mid. Kasaylici laylaa baan sheegayaa ee meesha fadhiya shalay toole, kuwaasi markay agtaada ku dhimanayeen habeen maad soo tacsiyadayn, manaad soo fadhiisan, habeenna maad soo tacsiyadayn. Ha inaade ha habeenna maad soo tacsiyadayn inaadeer ma inaadeer leef baa ku jira Facebookaan kugu soo celiyo. Muusow, anuu labadiinaan idila hadlayaa, ragga siyaasiyiintae joogana waan la hadlayaa ee munaafiqiinta ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Meeshay nafi naf kaga wanaagsanaatay Ilaahayna ma sheegin, nin ragina ma sheegin. Ragga dhintay anigu waxba odhan maayo.
War inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. War ragga dhintayna anigu sidii Muuse odhan maayo maxaasan iyo maxaasanay, ragga dhintay Allah u naxariisto, ubadkoodiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, ehelooyinkii iyo habaryarahayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Taanu ilmaamtiga ahayn intuba way ku jiraan, qaar aanu ilmaadirnay baa ku jira adeerkay dhalay, qaar baa ku jira iyo abtiya, qaar baa ku jira in adeertii qabay oo aanu xidid nahay, qaar baa ku jira xigaala. Meel alla meelay geeridaasi ii dhaaftaa. Adigu waad istusnimo imanaysaa Muusowe, adigu waad istusnimo imanaysaa. Ina Kaahinow, adigu waad istusnimo imanaysaa. Ina Koorow, adigu waad istusnimo imanaysaa. Maxamuud Xaashow, adigu kaahbaad cod uga daydayeysaa xabaasha, kaahbaad cod uga daydayeysaa. Aniga se inta aasteen waxna abtiba ii ahaay oo guriga hooyadii geeri baa taallay, waxna xidid baanu hayno gurigii hablaha iyaga waxa yaallay geeri baa taallay, waxna ilmaabtaanu hayno in gurigayga waxa taallay geeri. Allah u naxariisto nin walba, qabrigana Allah u nuuro. Waxaan kaloon kugu dardaaraya anoon waxa kale odhanaynin, wuxuu yidhi axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa ninka ila biila soo arkay ooman baan ahay. Tala xumaanta ay ku dhinteen koobaad ka tahay, tala xumida ragga aad isku dirtayna waad kowtay ina Kaahinow. Waxaan se Ilaahay ka baryaya kuwa, waxaan se Ilaahay ka baryaya Ilaahay inuu qabriga u nuuro, Ilaahay samiriya iimaan dadka ka siiyo, Ilaahay awlaaddoodii samiriya iimaan Allah ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay malaa'igta jannada ay qaadato ayaan Ilaahay ka baryaya. Adaa isku diray, adaa diray, adaa baabuurta saaray, adigaa rag buur saaran u geeyey, adigaa rag ilmaadeeraha ayna isku diray, adigaa bartaa ka saaray, adigaa foonyo iyo telefoonba kula hadlay, amarkana adigaa bixiyey. Ilaahayna adu ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna hu naxariisto. Waxaad se isweydiisaa ood isweydiisaa ina Xaashow, waad joogtay 13-kii Nofembar Hargeysa, maa tacsiyadayn kuwii la leynayey ee taayirka la jiirsiinayey ee 25 jirka ahaa Saylacow? Ma tacsiyadaysay? Waa maya. Ma tacsiyadeeyey Muuse? Waa maya. Iyagu dad qaran may ahayn miya? Carruurtii qaranka may ahayn miya? Kuwii markii hore kuu codeeyey may ahayn miya? Kuwii kale may ahayn miya? Kuwii kale may ahayn miya? Islaam iyagu may ahayn miya? Qaar shaadanaya may ahayn miya? Qaar muwaadiniina may ahayn miya? Qaar Hargeysa degan may ahayn miya? Qaar caasimada degan may ahayn miya? Isaaqad sheegaysa may ahayn miya? Bal ka soo jawaaba, idinkaan idiin dhiibayaa ina Kaahino wey. Iyaga aas qaran looma samayn kara miya? Iyaga madaxweyne umaad ahayn miya? Iyaga wasiirkoodii ma ahayn? Malaag iilka kii dhigay uu orgootoy, maxaan kaaga wasiirahdaa? Adaaba dilay, adaaba beerka kala baxay oo dubtay, adaaba caloosha kala baxay oo dubtay, adaaba taayirka jiirsiiyey kuwii Muuse Cabdalleen arkayey, adaaba taayirka jiirsiiyey kuwii Gumbuure, adaaba taayirka jiirsiiyey kuwii Abakor Muuse, adaaba naafeeyey kuwii Burco joogay ee Habar Jecle, adaaba naafeeyey kuwii Ceerigaaba joogay. Maxaan kaa weydiiyaa ina Kaahinow? Intanima intan yar imisaad cunteen? Miyaa ilowdan kii Berbere iyo Burco iyo Hargeysa? Miyaa ilowdeen kii Burco iyo Berbere iyo Hargeysa? Sow rag wada joogay maynaan hayn oo ilmaadeena? Maantana intiina halkaa iskugu timi ee ina Koorre uga horreeya munaafiqa munaafiqu dhalay ee uu Maxamuud Xaashi ku xige xabaalaha ka daydaya cod. Waryaa, shalay toolaba waanu ku daawanayno, madax baan ahayd. Muusena waanu arkayno, madaxweynu ahaa. Ina Kaahinna waanu arkayno, wasiirka arrimo gudu ahaa. Saylicina waanu arkayno, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Nina nama oranin samir iyo iimaan carruurtii dhimatay. Sinsimbaar bay ahaayeen iyagu, sinsimbaar, sinsimbaar bay ka yimaadeen moogta, sinsimbaar bay ahayd. Mar hadday Xirsi la socdeen sinsimbaar bay ahaayeen, mar hadday Wadani la socdeenna sinsimbaar bay ahaayeen, mar hadday Faysal Cali Waraabe taageerayeen sinsimbaar bay ahaayeen, mar hadday Burco ka taageerayeen sinsimbaar bay ahaayeen, mar hadday Ceerigaabo ka ay ka taageerayeen sisimbaar bay ahaayeen. Laakiin waxaan ummadda u sheegayaa, Ilaahayna u sheegaya subxaana wa tacaala, Allahayga weynow, adigaa balwaaxida, Rabbiyow wax kala garan kara buuri. Nin walba Ilaahay baa calooshiisa iyo qalbigiisaba yaqaan. Wuxuu yidhi baadida nin baa kula dooni Maxamuud Xaashow, daanla kaa badin Muuse Bixow. Baadida nin baa kula dooni Saylacow, daanla kaa badin. Yaa munaafiq ilaa munaafiq. Baadida nin baa kula doonayna Kaahinow, yaa daanla kaa badinay. Inanka hore maxaan kaa idhahdaa? Ka waxaa idhahda ma garanaya, kaa hadalkaan ku khasaarinayaaba. Wuxuu yidhi baadida nin baa kula dooni, daan la kaa badini, dadkuna idin moodayaan duul wada dhashay oon waxu dahsoonayne dela male. Haddana baadidaada weliba aan jeclay inaad hesho daayina bidkaaye dela male aakhira haddii loo kitaab dayo. War anugu nimankaasaa la hadlayaa, ragga dhintay lama hadlaya. Allah u naxariista ragga dhintay. Hadal iyo hilbaba kala qaran hadhow bay canaantaa ninkaan caarif ku ahay. Ma cayime cilmow kaygu waa caynad gooniya. Ma cayime cilmow kaygu waa caynad gooniya. Waxaan hadal ku soo goynayaa uun ragga halkaas taagnaayo waxaad la taagnatayba ninka ku taawanaya baan ahaa, waana ku qaranaya. Haddaad Muuse u hadlaysay adaa diray oo dilay hadday dadkoodii ku dilayaan. Haddaad ina Kaahino iska dhigaysay nin soo gaadhay xabaasha adaa dilay, miineeyey, ilmaadeeradoodna ku diray. Haddaad ina Xaashiyo codka daydayso ka ahaa shalay toolaba qaar ka yaryar oo 25 jira oo aan curan oon xaasas ka tegin oon adduunyada waxbaba kaga tegin oo carruur ah ayaa taayirka lala dhacayey. Muuse Biixi intuu soo fadhiistay buu yidhi maxay ka soo horreeyey? Maxay doonayeen? May ahayn miyaa qaran? May ahayn miyaa qaran? Kamay mid ahayn miyaa? Waa wax Ilaahay idinku gubayo subxaana wa tacaala. Waa wax Ilaahay ummadda idinku kicinayo subxaana wa tacaala. Waa waxa Ilaahay halka gashaanba u gubanaysa subxaana wa tacaala. Waa waxa Ilaahay gooja caddi idinku soo ururiyey subxaana wa tacaala. Waa waxa Ilaahay idinku ururiyey subxaana wa tacaala. Intaas oo askari oo gooja cadde ku dhimatay baa jirta. Waar kuwii Ayuuma loo sameeyey aas qaran? Waar kuwii Samaroon ma loo sameeyey aas qaran? Waar kuwii ka horreeyey Isaaq ma loo sameeyey aas qaran? Waar carruurtii allaysan ma u samaysan aas qaran? Maya taladii nacay kaas ragga dhintay ama gooja caddaha ku dhinto ama maanta la joogo oo Allah u naxariisto rag dhintay, qabrigana Allah u nuuro, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo ummadda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa khamiis cadadaanka soo qaadashada, mikrofon isku dhika, ilmada iyo xaaskee beenta ah ee u sheegaysaan dumarkii iyo carruurtay ka tegeen, bal mushaarkooduna ka goosan Saylaco kokoleetara ku dhufan ha odhanin caawa intoo kokoleetar ku dhufataan intaa dhimatay askarta mushaarkooda Nuux Taaniyow nuugu soo rid saadkaa, bal intaasuna ha odhanina ee carruurtun ka warhaya. Waxaan kaga baxayaa war raggaa dhintayna Allah u naxariisto. Waxaa kaloon kaga baxayaa shalay toole nin bartaa joogow, shalay toole taxsi kaama maqlayn carruurtii aad 13-kii Noofembar laysay. Shalay toole taxsi kaama maqlayn kuwii aad Burco ku leynaysay. Shalay toole taxsi kaama maqlayn kuwii aad Ceerigaabo ku leynaysay. Shalay toole taxsi kaama maqlayn kuwii Hargeysa lagu leynayey. Shalay toole taxsi kaama maqlaynina Kaahinow, kaama maqlayn Muusow, kaama maqlayn Maxamuud Xaashow. Ama hadal ama hadli ama urur kataytayo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad u haysataa inaad ururkaa laydhaa laguu sameeye kadabgu Isaaq baa laguu sameeyey. Kadabgu Isaaq waa kadabgu Isaaq baa laydhaa Ilaahaygogi. Markaa nin walowba meeshaad ka joogto intaanad bartaa gelin.